Ciddii dishay waa nin weyn oo odaya, da'diisu waa 46 jir.
Waaba kaaba dee, Ilaahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay
Waa ciidan weeye walaal. Marka haddaad hayso adigu ciddii dishay soo dhamaystir.
Haddaba UK UK haddaba ilaa kuu sheego. Siida siida siida.
Calaamadii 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 calaamadii.
Videoga laga xiray.
Jirow, dhiigga ka qaad.
Aa laga xiray videoga ka qaadniyow. Yaa laga xiray.
Marka marka waxaan leenahay haddii ninkaa lasoo helo maanta wax dilay, 40 iyo 37dii kale ciddii dishayna waa lasoo helayaa.
Siida UK
Waxaan filayaa 37da kale ciddii soo hesho khayr Allaha siiyo. Sirdoonka cusub ee dowladda diblomaasigaana ha u ducaynayna, ha u ducaynayna, ku salaamay.
Waaye haddaba nin mid baa haddaba inii sheegaya. Horta meeshan waa miidiyo, runba lagama hadlo, waxan waa been. Horta dad nin labada nin, ninkan wax dilay iyo ninkan, labaduba waa laba nin oo ilmaadaan. Hataa Arab markay kasii daadegaan waa rag Muuse Abukar, Muuse Abukar xataa markay kasii daadegaan labada ninba waa reer waa geel qonof.
Waa Arab iyo rag
Horta dhegeys, war nin annaga Arab ee dhegeysanayo, hooyada Arab wasiye dhagoolada dhagool dhalay. Laba ninoo geel qonof ah, labada nin in Arab dhul bay
Maryaha unbaa u hadhay inay dhigaan.
Ninkii la dilayna uu xidhan yahay inaa xaqiiqa eeg, laakiin waxaan la yaabanahay waar jiiro ma maanta annaga doon
War
wax warramaysaa Arab dhexdiisa bay nagu warramaysaa. Bal waalidaadu eeg, war aad baan ii salaamaya.
Eeg.
War heedhaha.
Xasan wakaa soo qoraya, waa been ee waa adeerkay, wakaa soo qoraya.
Xasan, hadda soo gasho.
Horta ninkan anigu magaciisa, horta anigu ninka magaciisa eeg, magacyada waan aqaanaa Soomaalida kuwa caanka, qof haddaad aragtid magaciisa
Jiira waxaan ku haynaa magaciisa, meeshuu ku dhashay, intuu jiray. Sug abwa, sug bal abwa, sug. Ninka dhintay magaciisa, meeshuu ku dhashay, intuu jiray, qabiilkuu yahay, haddaa u baata halkaasaan kusoo dhigaya. Qiirada iska daaya dadka.
In yar hadalkay siiya in adeer.
Sida.
Horta Ilaahay u naxariisto, ninka dhintay waa adeerkay, ka wax dilana waa adeerkay. Kan dhintay waxa weeye labadooduba waa rag Araba oo geenqonafa oo ilma adeer labaada, labaduba adeeradii labaad weeyaan. Dee Ilaahay horta ka dhintayna ha u naxariisto, kii wax dilayna mar dhoweyd iminka dhowr saacadood ka hor baa ayaa la soo qabtay isagoo Hargeysa ka baxay oo iminka waxaa haya bilayska. Dee waxaa ogaa dadka noole ifka jooga ama been ama run wixii doonaha laga sheegay, laakiin qof dhintay in lagu murmo oo kolba la yidhaha waa qabiilka ma aha, waa qabiilka.
Marka ma Araba?
Arab ka kale waa ilmaadeer labaad baan ku yidhi, labada nin ee isdilay waa niman
Kaasoo Arab ilmaadeerku ma aha.
Haa.
Hadde marka dowlad ma jirto dee, Arab oo in laba nin Arab oo laba nin ka baxday, maxaa marka Arab see dowladda usii odaya arrintaasi?
Maxaa ka wadaa?
Ninkii idhageyso.
Lama daynayo, soo maaha.
Maya, taasi waa tubaraace, idhageyso. Taasi waa tubaraace, waa hadal kale. Marka ninka wax dilayna iminkaa gacanta lagu soo dhigay. Waa niman waxay ahaayeen dhul isku qabsaday oo in badan isjiidanayay, deedna la kala qaban waayey.
War sawirkaasi waa markii Muuse sawirkaas waa markii Muuse Bixi joogay. War qofkan iga tuura dee.
Ah, mid kale leeyahay waa la soo qabtay. Kaasi waa Muuse Bixi markuu joogay weeyaan, niman Burcad duleedkeeda weyn meeshaas arooryo hore weeyaan. Sawirka lala wareegaya ee dowladda la doonaya in lagu xiltiro ama laga dhigo waa arrin waxyaabaha lagu garan waayo weeye. Macnaha markuu systemku qalloocdo waxyaabaha lagu gartay dadka dowladda garab orda. Waan ku dhaaranayaa wallaahi oo bilaahi hadduuna ku kala jirin sawirka laga dhigay ninka magaalada
War bal qofkan dee meel khaldan buu ku aadinayaa, ma iga tuurtaan?
Haa, sawirka
Deji bal qofka.
Warbadi ballaadhi ballaadhi.
Ninka magaalada banaankeeda in laga soo qabtay laga dhigayo, kaas waxa weeyaan waa Muuse Biixi xilligiisii weeyaan.
Bixi maahe, galabtaa toon laga soo qabtaan ku yidhi, magaalada toon la yidhaha agteeda laga soo qabtay, waana adeerkay, anaa joogay markii la soo qabanayay,
War fideoga waa daawanay, fideogu waa Muuse Bixi, waa markii Muuse Bixi joogay.
Jirow, jirow, qoodha iyo xerada iyo jirow kadi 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 jirow qoodha iyo
Arrintaa ma duushaabaaba isaxayba, anigu waxaan moodayaba run baad moodayaba, daacad baan haaba.
Jirow, 48 qof baa dhintaye, 38 qof baa dhintaye. Halkaasaa magacyadooda iyo sawiradooda kusoo saaraya. Hargeysa intuu Ciro joogay qof qura loo soo qabtay magacyadooda mana noo sheegaan. Kan la soo qabtayna hanoo sheega cidduu yidhi waxa loo soo qabtay.
Waxay soo qoraya isagaa isdiray haddana waxaa soo qoraya isagaa isdirayba ninkani.
Waa beetood.
War way maqlaysaa, war bali ballaadhinaayo baasha anaa caddaynaya.
War niyow in adeer kuma ballaadhi kare, degoo soo laabo.
War waa taase muud gala dabaynaar. Ninka magaciisi wakaa meesha lagu qabtay akhrista wakaase maxaa lagu murmayaa?
Meeshii lagu qabtay marka dowladdii baa durba waxay qortay meeshii lagu qabtay iyo maaragtay ma hal daqiiqe waxay ka wada dhigtay ninka waa la garanayaa. Dee taas ninku mar haddii hawsha hawl sii jirtay laba nin oo israadsanay ahaayeen horeyna hawshooda loo galay waa la garan karaa, laakiin ninka waa la garanayaa soo raadiya.
War niyo ma maqlaysaa?
Qabaal baa durba ka soo qabtay baadiyaha, haddana halkaa lagu soo qoray ninkii magaciisii iyo meeshii laga soo qabtay. Waxaasi waa fake news, shaqadaana lama qabanin. Ninka meeshaan maaragtay qabaalka lasoo duubay iyo meesha laisburbursanayana nin lagumaba qabanayo. Meel murugtay oo xintoon anigu hadda ka hor aan daawado beer laisburbursanaya ayay ahayd. Waagaa ila Muuse Bixiba aad loogu macaarido dhulboobkaasaa soconayada lagu hayay, waana burcad dureedkeeda. Aniga labada nin madeer ma ahayn iyo kuma haysto, laakiin waxaan diidayaa qof marxuun ah oo iilka caawa yaalla oo dulmiilihii dilay lagaba yaababa waxa weeyaan ina uu ku qayilayo buush maaragtay waxa weeye markaas halkaa iyo Balligubadle in la dhaho waxa weeye ninkii waa la hayaa. Now been wey taas.
Waa islaamiya imika eeg eedan xukuumaddaad eedeysaan iyo horta kala saaray waxa runtaa eeg dadka in been loo sheego maaha.
Balligubadle ninkaas kala sokeeya walaal haddaan
Waa la hayaa markii la soo qabanayay galabtana anaa la socday baan ku idhi, laakiin haddii dee sidiina mucaaradnimo iyo dowladda dhaliilasan ay tahay way baab gooniya. Waa islaamaya.
War Xasano, Xasano, may maqlaysaa, Xasano?
War waa idin salaamayaa niyo meesha waa ciyaalba
War qof Hargeysa, qof Hargeysa lagu dilay baa meeshan mayg laga dhigtaa inaad eray ha ku xiiqina, iska daa, way rogrogayaan.
Haa dee maya eeg.
Inaad ma rogrogay waryaadhe waryaadhe.
Wixii runtaa in laga wada hadlaa waxaan moogtay.
Horta ilmaada reyaalow eega, horta falanqadani shalay waa falanqadii Laascaanood taallay. Dulmiguna waxaa weeyaan maaragtay waa isbedbedelaa. Shalay toole sidii Laascaanood afka loogu soo duuban jiray, maalintay abni noqon nimankiiba xaggaa u wareegay dadka afka u duuban jiray.
Yaa wax dilaya horta mudushaa ma isweydiisay?
afartan iyo sideed Dee yaa garan karaa exactly?
Maya, ma dushaay abwaan su'aal abwaan su'aal abwaan su'aal baan ku weydiin.
Waa ficiladii ficiladii Laascaanood taallay baa wallaahi Hargeysa ka dhacaysa.
Meesha loo socdaa, meesha loo socdaa garan lahaa aniga.
Maya, ma dushaay abwaan Maya, su'aal baan ma dushaa weydiinaya.
Safar baa leeyahay.
Ma dushaay abwaan dhegeyso, jiro sug.
Safar waa safare.
Ma dushaay abwaan dhegeyso. Cirra wuxuu joogaa 8 bilood. Waxaa la dilay 40 39 qof. Halkaasaan kusoo saaraya magacyadoodii, da'doodii waxay yihiin. Waa 39. Kana caawa 39 ku ah, 38 baa hore loo dilay. 39 qof, wax qof bili aadana loo hayo maanta xabsi ku jira ma jiro. Dowladda masalaha marka waxaa laga doonayaa 39-kan qof, war yaa dilay? Mamaduushaabaa dilay? Ma Xasan baa shir qoolay? Yaa dilay dadkan? Yaa laynaya? 38 qof hal qof qura loo haynin oo dumar leh oo rag leh. Ba waxaa la rabaa inay caddeeyaan nimankan masalaha qiiroonayaan hebel waa siyaasi. Marka war 37-da noo qiideeya cidda dishay, xuquuqda bini'aadanka inaan ku doodno dadka la dilo.
Warheedhe reerkii Reerkii Daarood ahaa niyo ma sidan buu u jabay? Waa maxay dilkana tirsanaysaan iyo dadka laga dhimanaya tirsanaysaan?
Bulukaadi Daarood lagama hadlayo. Daarood ma nihin anagu, Daarood ma nihin.
Bal naagtan muud nagala geli, bal war naagtan muud nagala geli.
Daarood ma
Niyo waa sidee?
Niga qofkan maxaa War gabadha la caytamana mudgalde niga caqliga yar
Muud yara geli.
Walaale iskinaga daa qiirada.
Waxbaa la isweydiinayaa
Waxbaan weydiinayaa. Ma duushaay abwaan waa kan sidan doodan waa tan. Cira wuxuu haystaa 8 bilood diblomaasiga quruxda badan salaamayna cidna lama caayo. Diblomaasiga intuu joogay waxaa la dilay 38 qof. Caawa haddii la helo laba qof baa u xidhan qolka ma dushaa saddex libaax baan ku dhufanaya. Waxaa la rabaa inaan la qiiroon oo meesha inta la qiiroon la imane, waxaa la rabaa in la yidhaahdo waar markaanu xukunkii Muuse Biixiyo dowladdii fadhiidka ahayd kala wareegnay ee annagu aanu masallaha tagnay, waxa intee qof baa la dilay? 38-da qof maxaa lagu dilay? Habari ma u xiran tahay? Oday curyaani ma u xiran yahay? Nin ilaa ma u xiran yahay? Dadkan yaa laynaya? Iskooladaha cidda wadata waayo. Hadda suu Birjeex baa lagu dilay. Birjeex waa meel suuqa shaarico dadku maray.
Inaadeer may maqashaa?
Ha, marka qiirada naga daaya. Walaal ii qiiroonaya.
Horta meeshaan masiiraa ka socota inaad eeg eeg waa waxaa tidhi wuxuu joogaa imise bilood buu joogaa baa tidhi?
Buu joogaa 38 qof ku dhufo 8 bilood.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. 8-dii bilood miyuu 38 qof u marayaa?
Weliba halkaa lagu soo saaraya magacyadoodii iyo da'doodii iyo cidda yihiin.
Yaa loo waxay ku bilaabantay Soomaaliya lamaanihii lama arrintii lamaanaha ku bilaabantay.
38-daa qof waxaan rabnaa, ma duushaayo, hal qof oo la dilay haddii hal qof loo qabto inay caddayn noo keenaan.
Ukaadi, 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 idin warramay, ukaadi, ukaadi, UK dadka meeshan.
Sagaalkii casho qof baa la dilay markaa, sagaalkii casho waa qof.
Meeqa horta
Qof baa la dilay.
Ikaadi balabano, eeg eeg inaade horta 8-da bilood waa run.
Waxaan aad sheegteen in 8 bilood Cirra jooga baa ka runa. Wax alla waxa kale waa been weeye. Meeshan 11 qof baa ayaa ku dhintay. Ciidamana ismay dilin, argagixisana may dilin, cid
Okay, 11-ka qof hal qof ma loo hayaa ciddii dishay?
Muudgal walaal. Ninkan hadda maanta dhintay baa u dambeeya, isagiina waa soo qabateena, waa la hayaa. Dadkii soo qabtay, askartii soo qabtayna hal iyo booliskiina halkanaa laydin soo saara. Waxaad tidhahdaan waa dowladdii Muuse Bixi. Markaa iska falanqeeya dee, qof dhintay iska falanqeeya haddaad doontaan 100 ka dhiga.
Ciise Muuse ba lix laga dilay, 11 qof. Ciise Muuse ba lix qof laga dilo sheeganaye oo halkan mudaharaadaye. Marka 11-ka ma lix Ciise Muuse?
Meel laba qof bay walaal haayeen, laba qof bay haayeen. Beenta iska daa.
Laba Laba mar bay wada ahayd, laba mar bay wada ahayd. Midna mar buu ahaa, midna mar buu ahaa, midna waa Berbera, midna waa Burcadiisa.
Horta waxaa dhibaato abwaan Horta waxaa dhibaato, abwaan, qof dhintay in la dafiro.
Waa lix.
Waxaan maqli jiray islaanta deyn bay igu leedahay, waa dafiray, mag baa laygu leeyahay, waa dafiray. Haddaan ku rada ka waran 80 qof baa dhimato aad dafirtid, meydka lama dafiro. Anigu halkaasaan waxaa soo saarayaa 38-da magacyadooda, da'dooda, meesha ku dhisay odayga maanta ugu dambe dee inaadan yar buur galo dee waad qiiroonaysaa. Qiiro ma raba anigu alxaqiiqa lay dhahay. Halkaasaan waxaa soo ayaga waaya dhawaysa awowkaad. Halkaasa waxaa la soo saaraya odayga maanta dhintay da'diisa iyo xilligu dhintay, suuqa lagu dilay, meesha la dilay, saacaddii la dilay. Annaga wax kale TikTokta numa joogna, alxaqiiqaan u joognaa. Qiiro iyo reerkaygaa qurux badan iyo waxbaan daafacaya. Anigu TikTok daafaco ma joogo. Marka walaal, 38 qof waxaa loo baahan yahay laba qof, laba qof qura, laba qof ka jara, laba qof qura ma haysaa oo xabsi ku jira maanta, saldhigga dhexe Hargeysa ku jira, oo la leeyahay waxay u xidhan yihiin dil hebel?
Halkee lagu kala dilay UK? Ba loo tiri halka lagu kala dilay noo sheeg. 38 30, 38-ka qof hal lagu kala dilay ma Hargeysa ma
UK, UK, su'aal baan ku weydiinaya. UK, calaamadii baa lasoo bandhigay maaragtay.
Laba Qof oo dambiilahay oo xidhxidhan oo la yiri dad bay laayeen oo la soo qabtay.
Ma arag wallahi calaamadii horta, calaamadii buluugeed ma arkaysay booliska Soomaaliya? Ayr ayr baa lasoo gelaya, qof baa la dilay, calaamadda lasoo duldhigayaa. Haa, dadka xoogaa ha qaataan.
Wareedha nimayow, ma wax kalood ka hadashaa mad weydeen? Ninkaa dhintay Allah naxariisto, ninkii dilay waa la hayaa.
Warniyo loo kaadiyo Ilaahay eeg, fiiri anaga warniyo anaga meydka loo kaadi balayo adiga niyow naga galiyow.
Maxaa kuu kaadiya? Maxaa kuu kaadiya? Horta eeg inaad annaga
War anaga meyd macayno, Ilaahay u naxariisto.
meesha joogno noo warramaysaa sheeko kale.
Eeg, annaga kuwaa noodha ma joogta Hargeysa, annaga waa joognaa.
Taarine si ragga u hadal, eeg, si ragga u hadalo, waxa eeg waxba ka hadlaynaa ina sug.
Bal waay muud yara gal. Muud yara gal, muud yara gal, ilaa qarab siiya.
War waxaan laangaabyada maxaa ahayd? Acuudu billah.
Ay, muud yara gal, laga baanahay inaad ere. Annagu Hargeysa waa joognaa, kumaa noodha Hargeysa ma joogtaa, ma ka maqan tahay?
Laangaab baata wallaahi wabillahi watallaahi, hadalka yar baa sugi kar laaday.
Annagu Hargeysaanu joognaa. Meydka Ilaahay u naxariista ninkaa dhintay. Annaga meyd ba weligay kabaanu hadal. Isaaq baa firi iyo isarule maalintuu nin hebel dhinto soo qaata oo shaashada soo saarta. Ilaahay naxariistiisa ka waraabiyo ninkaa gacanta ka xaqdaran dishay. Waa la falaqaynayaa magaalada Hargeysa maxaa ka socdaa, xaaladdu xagee maraysaa, yaa dadkii dilaya, xaggee looga yimid dadkan? Waa isweydiinaynaa. Annaga ciyaalkaygii baa ku nool.
Arab Haade.
Dhegaysta, dhegaysta.
Arab.
Isaaqow, waxba ha iswaalin. Kan ciida gale ee midiyada wata ee waxa ku ordaya seelada taagan saddex bilood baa waxaad igu lahayd Muuse Ismaaciil baana.
Laba oday oo laba oday oo Laba oday oo qaawan ma dhabarkiisa saarsaarayay ee halka dawacaalo xidhka ka sarreeyay.
Waa ciida gale ah.
Lagu soo haray. Ya ciidagala maya Arab ahayn.
Ciida gale Ba midda ciida galaha.
Maya Dawacaale.
Haa, dawacaale midda ciida galaha.
Labadii.
Wallahi midda ciida galaha.
War ma ahayn, maya, labadaba Arab ay ahaayeen.
Faraha ku waramaye.
Labadii baa labadaas dee Arab ka soo hadhay, labadii baa la Hargeysay ku nabadgeliya khayriyada meeshii masallaha eh. Labadii miyaa markii hadda waa isdiideen naga dhaadhiciyeen marka waxa weeye Garxaj.
War waan salaamaya, maxaana soo galay?
Ma labadii baad ku dirtee waa Garxajsow.
Waryaa silabta soo dhow. War magaciisa maxaa qaatay?
Arab miyaad rabtaa inay ka soo hadho? Laydinka yeeli maayo. Arab waa reer awowgeen, Arab waa reer awowgeen, laga yeeli maayo.
Fogow, ka fogow awowga.
Waar maya, waa caadiya, reer wey ballaaran wey, waa la ballaaran wey, waa la falanqeyn karaa. Ayada maxaana soo galay? Iska caadiye.
Ninka Birjeex lagu dilay waa Arab.
Waaya, ma nin nin Birjeex lagu dilay?
Dadka yaa dilaya? Niyow, hadalkaygaa sii dhammaysto. Horta niyow, dhibaato weyn baa jirtaa, dhibaato weyn baa socota meesha Hargeysa ahayd, ceelka Hargeysa ahaa. Yaa wax ku dilaya? War intaasoo qof weliba aniga waxaan ku hayaa UK xisaabtaa xisaab ka badan baa ku hayaa. Xisaabtaa aad haysid.
58 wey waxba.
Ah,
38 baa sheeg.
Thank you. 38 baa sheegtay, waa 58.
May, intaan anigu hayaan ahaa, intaan anigu magacyadooda haya weeye, inta kale ma garanayo.
Waa 58.
58 wey habar.
Ha, thank you abti.
Waa kula yaabana markaad Guraysay laba bilood ka hor baa maqlayay dhowr iyo soddon.
Tiradaas horta waa hayaa. Laakiin horta Ah, niyow, ninkii magaciisii miyuu degayso? Ninkii hadda ninkii Arab.
Soo qabo Suldaan, Suldaan soo qabo.
Sultaan maba joogaba, meeyo sultaankii? Waa dhegaysta horta niyow, dhibaataa socotaa, dhib weyn baa socda ceelka Hargeysaha, dhib weyn baa ka socdaa. Ma la isweydiiyaa wax ku dilayaa?
Suldaan Saaq soo qabo.
Eeg eeg, calaamadda booliska eeg eeg, waa qaadaya calaamadda booliska maanta lasoo bandhigay. Horta ma lay maqlaa? Calaamadda booliska lasoo bandhigay micnaha maxaa laga wataa? Sawirka iyo meydka maxaa laisku soo barbar dhigay?
Taas ta Soomaaliya Somaliland ba waa la wada isticmaala taas waa tii booliska.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Taas ma dhibaata?
Calaamadan Abti, abti, iikaadi. Calaamadan iyo meydka maxaa isku dhejiyey? Waa taliyihii militariga lagu soo agdhejiyey, waa taliyihii militariga. Bej dhan oo waxay taallaa maamulka. Waa taliyihii militariga weeye, booliskii maaha. Waa ninkii Arab weeye ee taliyaha ahaa ee ciidamada guud ahaa. Horta meel baa loo socdaa, meesha loo socdana waa Xamar. 40kii diidanaa baa laga dhaadhicinayaa un. Nimankaa Garxajis waa ogol yihiin.
Dee dilka cidda wax dilaysaa la rabaa in la helo.
40 kuna Habar Jeclay ahaayeen, Habar Jecle unbaa yara diidan oo dee xoogaa xagga ka yara diidaysa ma, laakiin Garxajis ayagu waaba ku badbaadi lahaayeenba. Meeshaan ay ku dhuntaan way rabaan, ayagaaba u ololeynayaba. Waxaana waaba la iskaashanayaaba. Wax magaalada wax ku dhex dilaya waa Habar Awal iyo Garxajis baa ku dhex dilaya.
Haa, wargaraad waa ku salaamaya.
Taas waa iska caddahay. Markaas Soomaaliya iskaga soo dhawaadaan waxaas.
Tobigay Tobigay sidiisa loo dul istaago weeye. Yaa wax dilaya? Xilli maa la dilay? Dadku waa imisa? Dadka intaas in la weydiiyo weye, ma aha in magaranaysa la istijido. Waxa ma dad maadaama tubig yaallo dee ummad Soomaaliyeed oo masaakiinana la laynayo, ee meeshina la leeyahay nidaam iyo dowlad baa ka jirta. Dee in la isweydiiyo ma aha.
Ila horta dee horta waa qabiilo dhah. Eeg, haddii xitaa limitku uusan kor u sii
Suldaanka siiya oo hadal, awow hadal.
Arrintan horta dee ma aha arrin yar.
Dee maxaanu hadalnaaba?
Iikaadi, 58 qof.
Haddama duushaayo meesha baynu kaaga degnay.
Aan qodobkaa dhaabtay, halkaa qodob baan dhahayaabe. Horta 58 qof oo waxa weeyaan 8dii bilood haddii la marayo, Isaaq kama goodo 5ta sane ee uu joogo. Waxaa weeyaan
58 abti, wallahi waa 58.
Halkii bil macnaheedu waa in
Waa konton iyo sideed ma dushaayo.
58 soo maha?
Ah.
Ma 58 ba mise 38?
Waa konton iyo sideed.
Wallaahi waa 58 abti, waxaa la qarni
Garxajis baana u badane, Garxajis iyo Habara walbaa u badan.
Sideed.
58 abti, ma dushaayo, isdul taag.
Sideed biloodna 8 biloodna waa joogaa soo maha?
Ha, ma duushaayo, laakiin inta kale waxaa lagu dilay Berbere iyo Burco iyo weeyaan 58 wey sax.
Haddee 8 biloodna waa joogaa, marka bishiiba waa toddoba qof. 5 sano hadduu joogo waxa weeyaan waa 435 qof. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa qabiil dhan oo
Muuse Biixi markuu joogay 60 baa la dili jiray.
Muddo xileedkiisa marka unlimited haddaan lagu badarinbo inta bersentiga lagu wado waa 435 qof. Macnaha hadday in yar la sii dhaqaajiyana inta qarsoonna waa badan tahay, dee la wada ogeyn, intaan la diiwaangelinayn baa badan si iska aasayo. Xaqadu waxay tahay laba waa mid nafsigii Laascaanood ee dadka waxa weeyaan noocaas afka loogu soo duubanayey. Ilaahay waa cadaali inuu waxa weeyaan uu ku wax tusayo iyo in nimankan meesha qabsaday waan kala qaadno innaga markii Muuse Bixi inaan isdagaalnay.
Iyo kuwii wax dili jiray waxay dilaan waayeen, iyagu isku soo laabtay.
Eeg Eeg, Muuse Bixi inaynu isdagaalnay iyo aan kala qaadno gaalka dil baa garjira sii in uu ninkaasi marka xagga Isaaq la eegayo oo uga maamul adkaa ama uga seefsanaa, macnaha oo cirin iska hurdaya hay. Sababta waa lug weyn weeye arrintaasi, wax yar maaha, meel dagaal ka socda miyaa marka?
Indhaha Indhaha inaa iska xidha doonaysa abti, ma dushaayo.
Ha.
Ma waalan tahay?
De xilligii Muuse Bixi
War Muuse Biixi, war Muuse Biixi dani gormuu la sheekaysan jiray iyo Firdhiye? Cabdiraxmaan Cirro muxuu sameeyey shalata? Muxuu saxeexay? Nooga jawaab abtiyow. Oo kuwii Kenya joogay Nairobi, laba dowladood baa heshiiyey. Maxay ku heshiiyey? Goormay dowlad noqotay Puntland? Maamul goboleed baa laga dhigay. Dee abti, maxaad qaranaysa? Maad ku dhawaaqdid waxba? Habar Awal iyo Habar Jeclay dadka ku dhala Isaaqa u danqane, dadkana laynaya waad ogtaho. Ilaahay baa cuqubadii kusoo leexiyey. Abtigay raalli how.
Suldaanka u dhiibtay, suldaan ku socow.
Sultaanka u dhiibe bela ku degto.
War dhammaantiin daad baan idiin salaamaya. Marka hore inaad Arab u yeedhaysaan baaban moodayey. Laakiin imika waxay caddaatay inaad xukuumadda u yeedhaysaan, ma garatay?
Topigiina in badan waa dhegeysanayey.
Inaadeer, Arab eed, Arab eed male. Laakiin Arab eed male.
Bal horta muudka gal. Horta muudka gal. Ninkaa waxa weeyaan sawirkiisa aan arkayeyna dee inta xaqiiqada baan idinka sheegayaa. Haddii dee Isaaq aad u baahantihiinna, Yaasiin baaba jooga, ma garatay? Isagaa nagu matalo habri.
Arab hal arrina un bayna lagu qancin karin.
Anigu Isaaq Ilaa baan ku dhaartay.
Ninkii waa la soo qabtay. Ee Arabow day.
Aadaya oo
Bal muudka gal.
Inaad Arabow, inaad
Sultaankoodaa matalaya ma dusha ka xidho. Waa isaaq.
Hadalkaan dhameeyo.